Kadib waqtigu aad u gaaban owgii, maanta munaasabadan aan joogno, munaasabada ururka dhalinyarada OYSU, anaa magacaan ku fadhiya, magaca dhalinyarada ayaan ku fadhiyaa. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay maanta munaasabadan ay dhalinyarada OYSU qabsadeen. Runtii waxaan rabaa qodobo yar yar inaan ka hadlo maadaama waqtiga aad u kooban yahay. Kow, waxaan aad ugu faraxsanahay ururka dhalinyarada OYSU intii gudaha la imaaday waxyaala fara badan inay qabteen. Waxyaalaha qabteenna oo taaban karaan waxay tahay dhalinyaro fara badan soo saareen. Maantana dhalinyarada musharaxiinta 80% inay yihiin dhalinyaro waa mid aad loogu farxo. Dhalinyaradaasoo aqoon leh, active ah, aan rajeyn wax badan ka bedeli doonaan deegaankeena iyo ummaddeena oo dhanba. Runtii ururka dhalinyarada OYSU ayaa arrinta ayada ka qayb qaatay. Dhalinyaro macquul ah oo active ah ayaa muxuu ka mid ah doorashooyinka. Taana muxuu ahaay guul ayay noo tahay. Ciddii isleh odayaal iyo dadka ugama soo geli jiray, laakiin dhalinyaro active oo macquul ah ayaa ku jirto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhalinyaro OYSU ku baraarujiyo in mar walba nidaamkii loo sameeyo dhalinyaro OYSU oo ahaa isku xidhka dhalinyarada OYSU, ka qayb qaadashada dhalinyarada OYSU baraha iyo caalamka inay kusoo bandhigaan, ay ka qayb qaataan, taana inay sii wadankan u sii qaataan. Waxaan aad ugu hambalyanaya dhalinyarada OYSU gobolka Faafan ee maalintii ayada ahayd ay intii aan lagu dhawaaqin doorashada maalintii ka horreysay ee dabaaldeg ku sameeyeen buurta Kaaraamardha. Runtiina waxdaro fiican bay muujiyeen, ayagoo sameeyey astaan aad u qiimo badan, ayagoo sameeyey kudayasho, ayagoo sameeyey dhalinyaro kale OYSU ee gobolada caalamka inay ku daydaan. Tartankaana waan sugaynaa insha Allahu tacaala inay tartanka ayada qofkii qayb kalena inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meesha kusoo bandhigo insha Allahu tacaala maanta bishan aan ku jirno, bishii lixaad ah, waa maalintii la asaasay ururka dhalinyarada OYSU. 27 bishan waa maalintii la asaasay ururka dhalinyarada OYSU. Runtii waxaan rajeynaya maanta inaan ka qayb qaadanno dhammaanteen. Maalintaan warbixin fara badan aan dib u dhigtay insha Allah, laakiin waxaan rabnaa in dhammaan dhalinyarada OYSU gobolka Faafan inay si fiican oo qurux badan usoo labistaan maanta iyada ah, gabdhahana calan kusoo labistaan, wiilashana calan kusoo labistaan, weliba wiilasha ay isticmaalaan sarwaal madow iyo shaati cad inay isticmaalaan, gabdhahana maryo cadcad iyo maryo kala duwan ay soo qaataan insha Allah, sidii maalintii dhaweed oo kale ay usoo bandhigaan. Aan iskugu imaano goob rasmi ah. Goobtan waan iclaamin doonaa insha Allah, ama ha noqoto xafiiskan ama ha noqoto hool insha Allah. Taana waxaan rajeynaya gobolka Faafan, ururka dhalinyarada OYSU gobolka Faafan inay arrinta ayada iclaamin doonaan, laakiin in u diyaar garoon maanta ayada ah waa 27 bisha Juun 2021. Runtii waxaa ka soo waraagtay ururka dhan waxaa la asaasay 2010kii ayaa la asaasay, waxaa kasoo 11 sana kasoo wareegtay. Runtii waa dareemi kartaan waxyaalo fara badan uu qabtay, waxqabadkiisa fara badnaa maantaas ugu soo bandhin doona insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa waqtigu aad u gaaban iyo dhulka aad u daalay inaan soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo dhalinyarada OYSU gobolka Faafan horey u shaqayn jireen, way shaqaynhayeen. Markastana waxaan rabaa in dhalinyarada bartaan, markastana ay la socdaan dhalinyarada. Sidoo kale xogayaha aana xiriiriyaha OYSU gobolka Faafan Maxamed Axmed Maxamuud inuu soo istaago halkan si loo barto magaciisii muuqiisaba. Sidoo kale xogayaha ana ku-xigeenka ana afhayeenka ururka dhalinyarada OYSU mudane Cabdinuur Cabdiraxmaan Yuusuf ha soo istaaga, asagana waa ku-xigeenka ahna afhayeenka ururka dhalinyarada OYSU gobolka Faafan. Hogaanka abaabulka Abshir Maxamed Cabdi, Abshir Maxamed Cabdi hogaanka abaabulka weeyo, asagana soo istaago goobta. Hogaanka dhaqaalaha iyo samafalka Ruqiya Xuseen Jeelle, Ruqiya Xuseen Jeelle. Hogaanka waxbarashada tacliinta sare waa Fardowse Axmed Nuur, Fardowse Axmed Nuur. Hogaanka cilmi baarista iyo kobcinta awoodda dhalinyarada, hogaanka cilmi baarista iyo kobcinta awoodda dhalinyarada waa Saynab Cabdi Cilmi, Saynab Cabdi Cilmi. Hogaanka garsoorka iyo dabagalka Cabdi Suldaan, Cabdi Suldaanna waxaa rabaa inuu soo istaago goobta. Sidoo kale hogaanka warfaafinta iyo xoghaynta oo isku jiro Nimcaan Cabdi Xariir, Nimcaan Cabdi Xariir. Hogaanka xuquuqul insaanka yarfukaysiga qofka gabadha ka shaqaynaysa waxaa weeye Ikhlaas Xirsi, Ikhlaas Xirsi. Runtii sagaalka xubnood ayaa ah sagaalka ururka dhalinyarada OYSU ee gobolka Faafan ka shaqaynaysa insha Allahu tacaala. Inaad barataanna waan rajeyna insha Allah. Dhan wax badanna way qabteen, wax badanna way soo kordhiyeen.
Wax badanna hadda waan ka sugaynaa insha Allah, ha noqoto sagaal fikrigii, ha noqoto abaabulka, ha noqoto garab istaaga maamul gobolka Faafan oo si wadajir u garab istaagahayaan. Sidoo kale waxaan rabaa in dhallinyarada inaan ku baraarujiyo maanta laga bilaabo amase ay ka qayb qaataan dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa muhiim, waa lafdhabarka, waa waxaan ku soconno. Runtiina waxaan rabnaa, xiddi xisbi baan nahay, xisbigeenna waxaan rabnaa inuu istaago nidaamka kor u qaadista xisbiga. Tartan baan ku jirnaa, tartankan dhaqaalaha wuxuu kasoo gelaya waa xubnaheena ah xisbiga aan leenahay oo kasoo gelaya. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan xubnaheenna, weliba dhalinyarada, inay bixiyaan dhaqaalihii si joogtaa u bixiyaan, kii dhalinyarada inay bixiyaan, kii guudna inay bixiyaan. Masi waxaa kii guud inay bixiyaan ayna keenaan xafiiska ama qabaleeye ama xaafadaha ay joogaanba ay ku bixiyaan. Xubinkii bixin waayaan lama dhigi karo waa OYSU ka mid yahay, shirkana waan imaanaya, dhaqaalana ma bixin hayo, macquul ma aha. Marka runtii arrinta ayada waa muhiim inaad dhaqaalaha bixisaan. Sidoo kale golaha dhalinyarada OYSU inaad ku bixisaan dhaqaale yarka aad awoodaan OYSU inaad ku bixisaan si wax walbana aad u kaafigaraysaan. Sidoo kale aan u diyaar garowno sanad guurada OYSU ee maalinta aan qaban doona insha Allahu tacaala. Runtii xalfadda iyo munaasabadda ayadana waan soo qabanqaabinaynaa si wanaagsan oo qiimo badanna waa loo soo qabanqaabin doonaa insha Allahu tacaala. Goobtana waa idiin soo sheegaynaa, ama hool ha noqdo ama goobahan aan ha noqdaan ama goob kale ha noqoto, insha Allah taala waan soo qabanqaabinaa xalfadda ayada ah. Marka dhalinyarada inay isku xidhnaadaan, xilliga la taagan yahay doorashada in loo diyaargaroobo, qof walbana doorka uu leeyahayna uu ka qayb qaato, qof walbana meesha uu taagan yahayna inuu qorigiisa ka qaato. Qoriga muxuu yahay? Waa qalinka weeye. Maadaama qalin aan ku halgamayno, in qof walba uu istaagaa loo baahan yahay. Dhalinyarada dhammaad meel kastay joogaan taasaan ku gaawinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.